Go'aan geesinimo leh ayuu qaatay aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis, wuxuuna iclaamiyey islamarkaasna warbaahinta u sheegay in gabadhiisa la aasi doono maalinta Jimcaha la aasi doono. Gabadhaas in ka badan bil ku jirtay finjeerka, islamarkaasna lala sugayay cadaaladda. Ugu dambeyn Luul aabaheed wuxuu ku dhawaaqay in gabadhiisa la aasi doono, islamarkaasna daawadayaal haatan ee laabta u qabowday ayuu ku dhawaaqay. Daawadayaal, haddaad ku farxday warka ah in Luul la aasi doono, islamarkaasna daawadayaal haatan ay cadaaladda heshay, farxadaada muuqaalkan ku muujiyo, like dheh oo sii share garay. Aragtidaada ku aadanna marxuumadii ugu dambeyn daawadayaal talaagada laga soo bixi doono maalinta Jimcaha iyo wixii kaaga baxay iyo kiiskan cadaaladda intaa la socotay, balaalkan ugula wadaag. Daawadayaal, sida wada ogtiinba maalintii shalay heed waxaa lasoo afmeeray kiiskii Luul Cabdicasiis ayaa lasoo afmeeray kadib markii eedeysana Sid Cali maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogasho ku xukuntay. Halkaasna daawadayaal eheladu waxaa ugu baxay Luul in ay gabadhooda cadaalad heshay, isla markaasna iminka ay degan yihiin. Wixii intaan ka dambeeyana daawadayaal ay bulshadooda lamid yihiin, wixii iyaga gaarana ay ka laab xaaran yihiin. Ugu dambeyn maalintii shalay ahaydna Luul aabaheed shir jireed ayuu qabtay, warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay gabadhiisa in iminka ay cadaalad heshay, islamarkaasna go-aanka maxkamadda kasoo baxay inuu ku faraxsan yahay, gabadhiisana muddo ka badan bilna talaagada ku jirtana laga soo bixin doono, islamarkaasna daawadayaal aas loo sameyn doono. Bulshada Soomaaliyeedna wuxuu ugu baaqay in laga soo qayb galo, wuxuuna raaciyey in aaska gabadhiisana maalinta Jimcaha oo maalin kheyreeda uu kusoo aadin doono. Waxaa lagu wadaa marka daawadayaal aaska gabadhaas inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin dowladeed. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa daawadayaal shacabka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan inay kasoo qayb galaan, maadaama kiiska Luul oo noqday kiiska ugu dheeraa daawadayaal ee inta la ogyahay oo maxkamadu ka socdo, islamarkaasna shanta Soomaaliyeed meel walbay joogaanna kiiskaas ay tallaabo tallaabo ula jaanqaadiyeen. Sidaa wada ogeedeen daawadayaal, marka Luul waxay dhimatay maalin Jimcaha, waxaana iminka aaskeed lagu soo aadin doonaa maalin Jimcaha, kaasoo ka dhigan daawadayaal go-aan ay qaateen qoyska, islamarkaasna ay sheegeen iminka wixii ka dambeeya in laabtay u degan tahay ayna ku qanacsan yihiin wax walba. Gabadhoodana daawadayaal haatan wixii ka dambeeyana ay talaagad kusii jiri karaynin. Waataa daawadayaal, adiga marka waxaan kaa codsanayaa haddii maalinta Jimcaha daawadayaal magaalada Muqdisho aad joogto in aaska Luul aa ka qayb gasho, islamarkaasna qoyskaas aad muujiso garab istaag weyn, maadaama inta kiiska soconayaba laga yaabo in qoyskaas cadaaladda inaad la raadisa aad qayb ka heed. Haatanna waxaa kuu muhiima in aaska gabadhaasna qoyskaas aad garab istaag weyn u muujiso, taasoo ka dhigan inaad ajir ka heli doonto, islamarkaasna qoyskaasna loo wada muujiyo in Soomaali u dhan daawadayaal ee la garab taagan yihiin, wixii ku dhacayna ay ka xun yihiin. Waa taa daawadayaal, maxay kaaga dhigantaha marka Luula Cabdicasiis oo iminka la aasiyo, qoyskanna in iminka laabta u degtana, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood maxay kaaga dhigan tahay? Kiiskan ugu dambeynna in cadaaladu kusoo dhammaadana fariin nooco ayuu diraya. Aragtidaa hoos ugu wadaag. Dhammaadka haddaad soo gaartan muuqaalka laha ka ilmaamin, siina share garay.
Asalaamu calaykum. Waxaa ahay gabar Seynab Cali Nuur la dhaho. Waxaa laygu qalay isbitaalka Soomaali Siiriya. Waxaa layga qalay cudur la yidhaaho bawaasiir. Qofta saddexaad oo isbitaalka lagu qalay ayaa ahay oo familka oo isla cudurkaas laga wada qalay, bawaasiirka la dhaho. Xeetood gabadh abtiga kow lagu qalay, walaasheena waa lagu qalay, marka ugu saddexaadna aniga ayaa laygu qalay. Maasha Allah, bawaasiirka waa ka bogsaday, alxamdulilah. Hurdo iyo xeetood caafimaadaan ka helay. Dhakhtarka ii qalay iyo waxay takhaatiirta ka horeysa walaalahay qaleen iyo abtigeeba way wada mahadsan yihiin iyo shaqaalahaba.